Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa kulan ballaadhan la qaatay ardaydii kala duwaneed ee reer Somaliland ee ku soo baxday imtixaankii deeqda waxbarasho ee dalka Itoobiya. Ardaydan oo soo baranaysa qeybaha kala duwan ee farsamada gacanta, islamarkaasina ah difcaddii labaad ee soo baranaysa farsamada gacanta ee deeq waxbarasho dalka Itoobiya ayna siiso Somaliland, ayaa waxaa kulan ay kula qaateen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada hoolka shirarka ee wasaaraddaasi. Kulankan oo goobjoog ka ahayeen wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ayaa ugu horreynba madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Doctor Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naaquude, oo ka warramay muhiimadda ay leedahay aqoonta ardaydan ee u baxayaan, isagoo kula dardaarmay in guntiga dhiisha isaga dhigaan muddada halkaasi ay joogaan, waxbarashadana ay usoo dhammaystaan sidii loogu talagalay.
Maanta inta adkaysata ee halkaa u adkaysata ee nolosha caynkaasa u adkaysata ayaa berrito mustaqbalkooda iyo mustaqbalka waddanka labada anfacaya. Tiim baa heegan idiin ahaa muddadii 3dii bilood eena soo dhaafay. Hadday noqoto xidhiirhkii ay la sameynayeen dowladda aynu jaarka nahay, jaamacadda imika kusii socotaan iyo wasaaraddeeda waxbarashadaba, hadday noqoto abaabulkii iyo preparationkii, diyaargarowgiinnii, hadday noqoto mas-uuliyad gaar oo aysa saareen oo ah shaqooyin ay idinku qaban lahaydeen inay iyagu qabtaan, baasboorradii sameeyaan, wixii dukumenti oo dhan diyaariyaan, safaaradihii tagaan, wasaaradihii ay hawshan inala gashay iyagu tagaan, muddo dheer heegan idiin ahaa. Iminkana aan u malaynayo qaar ka midii kolley maleba maahay, qaar ka midii idinsii raaci doonaan oo ay idinsii wada rafiiqi doontaan, isna wada baran doontaan. Wasiiradaan uga baxayaa dardaaran waalidnimo iyo mid mas-uulnimo, wasiirnimo intaba iyaga ayna siin doona. Taydu iska faalluun bay ahayd. Hablaha waxaan rajaynayaa inay sidaa maanta ay u asturan yihiin ee u quruxda badan yihiin ee u xijaaban yihiin inay halkaa ka sii wadi doonaan. Mid kalena waa sidaan, waxaad tihiin ummad xambaarsan ayaa ka timaadeen, idinkuna aydin caruurtoodii tihiin diinta Islaamka. Qof kasta oo muslina mas-uuliyad baa saaran inuu daaci noqdo oo uu gaadhsiiyo ciddii uu arko inay lunsan tahay. Waa waajib dhammaanteen ina wada saaran. Waajibkaasuna inamiya hablaba uu idin saaran yahay. Yaan idinka daaci laydiin noqoninoo tiina la faragelinin. Waxaan idinku boorinayaa inay idinku saamayn yeelataan oo aydin ugu yaraan inan waliba ama inan waliba uu yeesho asxaab uu isagu diinta Islaamka ku soo dhoweeyey oo ay walaaltinimo halkaa uga bilaabanto, if iyo aakhirana ajar looga qoro.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Doctor Axmed Aadan Buuxan, oo halkaasi ka hadla ayaa isna hambaliyeeyey ardaydan ka soo gudubtay tartamadii iyo qiimeeyihii kala duwanaa ee lagu soo sameeyey ardayda loo qaadayo deeqaha waxbarasho ee farsamada gacanta dalka Itoobiya. Waxaanu wasiirku ku bogaadiyey in ay culayska saaraan, islamarkaasina ay iska xil saaraan tacabka qaranku uu geliyey iyo culayskii dowladdu ay saartay sidii ay ardaydani u heli lahayd waxbarasho farsamada gacanta ah. Waxaanu kula dardaarmay inay dalkooda ku soo noqdaan markay aqoontaasi soo dhammaystaan.
Inaad ka soo qayb gashaan dadkii soo xaraystay, inaad imtixaankii gashaan, inaa imtixaankii soo natiijadii aan dib u dirno oon u dirno Etoobiya, Etoobiya soo aqbasho mar labaad liiskiini helay, haddana dib aan u habayno, haddana la qabanqaabiyo qaabkii baasaboor iyo fiisa ku heli lahaydeen iyo tigirhkiiba. Intaanaga xilkaga saarnay, iskuma nusaarin in aynu dana gaar idiin dirsanno, laakiin waxaan isku xil saarnay qaranka intaa la eg eed mateli doontaan inay ogaataan abaalkiisa. Shalay arday baad ahayd, waa lagu tabcayey dalkaa. Haddaan amni laga dhigeen oo nabadgelyo laga dhigeenna waxa marbarateen. Marka xilka idin saarmaya wuu ka culus yahay xilka kale. Ardayga weli guriga hooyadii hoos jooga iyo aabbihii hoos jooga wuu ka cuslaanayaa. Dad baa idin dirtay, rajaa idinka sugayaa. Qofku hadduu intaa fahmo waxbaa ka hagaaga. Waxaan rajaynaynaa sababta laydiin dirayo iyo waxa laydin soo barina ogaataan. Annaga go'aankan qaadanay wuxuu ahaa waxbarashada farsamada gacantu inay aada noogu liidato, dalkuna u baahan yahay cid aqoontaa la wareegta. Weli waxaa nagaga sii daran iskuulladii waaweynaa ee ku oli jiray, instituutkii weynaa ee Burco iyo kii weynaa ee Hargeysa ku oli jiray.
Iyo kuwo iminka la furo fara badanba waxaa ka maqan macallimiintii. Go'aanka wasaaraddu wuxuu ahaa dhallinyarada freshka ahee cusub ha baxaan, waxa soo bartaan, macallimiinta iyo mas'uuliyiinta macaahiddaa inoo soo baxayso dhan ba iyagu ha noqdaan. Marka aqoon-yahankii noqon lahaa brofesorada iyo lecturerska iyo aqoonta leh.
Ugu dambeyntii, ardayda kala duwan ee u baxaysa deeqda waxbarashada dalka Itoobiya oo soo baran doona xirfadaha kala duwan ee dhinaca farsamada gacanta, islamarkaasina ka kala socda gobolada kala duwan ee dalka, ayaa dhammaantoodba uga mahadnaqay mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada dadaalka iyo tacabka la geliyey in hawshan ay hirgasho, iyagoo ballan qaaday in qarankooda ay ugu shaqayn doonaan aqoonta ay soo bartaan.